Agaasimaha guud ee shirkadda duulimaadka ee dalka Jabuuti laga leeyahay ee Air Jabuuti, Cabdiraxmaan Cali, iyo wafdi mas-uuliyiin oo ka kooban shirkadaasi Air Jabuuti oo uu ku jiro danjiraha Sacuudiga Jabuuti u fadhiya magaalada Riyaad, Eeyadiin Siciid Baakmarama, ayaa magaalada Sacuudiga, gaar ahaan Riyaad, waxay kula kulmeen mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda duulimaadka dalka Sacuudiga laga leeyahay ee Sacuudi Airlines. Agaasimaha guud ee shirkadaasi Sacuudi Airlines, Saalax Aljazaa'ir, iyo agaasimaha guud ee rayidka ayay kula kulmeen magaalada Riyaad ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen oo ay ka sheekaysteen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhanka gaadiidka diyaaradaha ee u dhexeeya Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana labada wadan ay iska kaashadaan dhinacyo fara badan, waxaana ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo taariikhiya. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.